Horta waxay ahaayeen 26-kii bisha shanaad 27-keedii 2024-kii waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Sanaag 28 qof oo dhalinyaro ah ayaa xafiiska xeerlaalintu waxa weeyaan hor keenay. Sideed qof, toddoba qof mid fakad buu ahaayee, toddoba qof waxa uu xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir, calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn, in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, isla markaana ay xaflado qabsanayeen ku saabsan calankaa. Sideed qof waxa weeye arrintaas ayaa lagu soo eedeeyey oo maxkamadda horteeda markaa ay kaga caddeeyeen xafiiska xeer ilaalintu. Waxaa hadhay 40-ka qof ee kale. 40-ka qof ee kale waxay ahaayeen dadkii la dagaalamay ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka markii ay hawshan ku jireen. Dad dhalinyaro ah oo badan oo ay 40 qof oo kale ka soo qabteen ayaa waxa weeyaan markaa la dagaalamay oo shiiday baabuurta ciidanka, baabuurta ciidankana waxa weeyaan jajabiyey, baabuurta ciidankana jajabiyey. Marka arrintaas baa maxkamadda la hor keenay 27-kii bisha. Dacwadaasi markaanu dhegaysanay, xafiiska xeer ilaalintu waxa uu keenay caddaymo iyo markhaatiyo caddaynaya arrintaa iyo dhacdadaasi see u dhacday dhallinyarada, arrintaasoo runtii aada iyo aada ugu ahayd khatar ugu ahayd waxa weeye nabadgelyada gobolka, gaar ahaan nabadgelyada waxa weeye magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Sideed ka mida waxaan ku xukunay mid 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah ayaanu waxa weeyaan ku xukunay, si looga hortago amni darro waxa weeyaan markaa ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Sidaad ka warhaysaan, amnigu waxa weeye qiimo aada iyo aada u fara badan ayuu ku fadhiyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuu kaga warramay amniga iyo waxa uu yahay ayuu Ilaahay kaga warramay. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, "Rabbi ijcal hada beladan, rabbi ijcal hada beladan aaminan", Ilaahu beledkan aamin ka dhig buu yidhi, isagoo Maka waxa weeyaan markaa ka hadlaya ayuu yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt", ha caabudeen rabbiga beytkan iskale. Reer Maka ayuu la hadiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khoof", Ilaahaasoo waxa weeyaan markaa ka quudiyey gaajadiina ka quudiyey, nabadgelyo maaragtay qoofka iyo cabsidiina nabadgelyo waxa weeyaan markaa ee ka siiyey. Marka amnigu dadka muslimiinta dhexdooda iyo ummadaha oo dhan waxa weeyaan qiimo fara badan ayuu amnigu waxa weeyaan ugu fadhiyaa. Haddaan meeshaa amni jirin, wax allaale iyo markaa wax ka jira oo nolol yahay yani markaa ma jirto. Waxa weeyaan markaa daruuriyaat alkhamsa oo markaa waxa weeyaan dadka loogu talagalay in dadka qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa in la ilaaliyo ayaa waxa weeyaan dhammaantood burburaya. Dabadeedna marka nabadgelyo la waado, ummaddaasi waxa ay ku noolaanaysaa nolol xun oo aan wanaagsanayn, oo ta ugaadho kale bay ummaddaasi waxa weeyaan ku noolaanaysa. Taa waa la hubaa. Idinku dhalinyaraa tihiin sidaad, laakiin aada maqasheen waxa weeyaan halka kan in nabadgelyo laga dhaliyo oo ummadda la isa soo dhex dejiyo, waxa weeyaan dhowr iyo sagaashankii, 93-kii ilaa 94-kii meelaha juhdi aada iyo aada u fara badan ayaa la geliyey. Culays badan iyo maaragtay dhaqaale badan iyo feker badan iyo maskax badan baa ku baxday dadka, iyadoo afar beelood markaa la heshiisiinayey in arrintaa waxa weeyaan wax laga qabto. Ragga arrintaa qabtay ama galay 90% way dhinteen. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigoodana Allah ha dhaafo. Wax yar baa waxa weeyaan markaa ka nool. Amnigii caynkaase waxaasoo juhdiya la geliyey in dad dhallinyaro ah oo aan waayo arag ahayn oo aan wakhtiyadaa jirin in ay si fudud burburiyaan, arrintaasi waxa weeyaan arrin bannaan maaha. Ciidanka amniga ee meeshaa joogana in ay wax ka qabtaan oo ay maxkamad hor keenaan waxa weeye waa arrin ku waajiba ayay waxa weeye markaa noqonaysaa, si ammaanka yacni waxa weeyaan markaa wax looga qabto. Ammaanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan mucaafiyan fii sirbihi", qofka waxa weeye markaa waa beriista isagoo aamina oo markaa naftiisa iyo markaa ehelkiisaba aaminu ah, cindahu quuta yawmihi, agtiisana markaa quudkii uu maalintaa cuni lahaa haysta, Fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiirihaa, waxaad moodaa qofkaa in loo soo ururiyey dhammaan darafyadii iyo dhinacyadii adduunyada in loo soo ururiyey baad moodaa. Yani waxa weeyaan wax loogu horreysiiyey amnigii baa loogu horreysiiyey. Amaan xumadu markaa inta ay leeg tahay iyo sida ay tahay mid maanta laysaga warramayo maaha, waana hubaal haddii aan arrintaasi la hor joogsan inay amni xumadu waxa weeyaan intaa kasii ballaadhanayso. Maxkamadda waxa weeyaan hadday wax xukumayso arrimaheedu kuma shaqo laha cadaawad iyo wax la mida, waayo waxaa baan idiin sheegayaa waxaa ku jira kuwa ugu xadhigga roon ama ugu xadhigga badan midaan adeer u ahay ayaa ku jira, in abtigay ruma oo labadeeda waalid isku oday iyo habar tahay ayaa waxa weeyaan ku jira. Marka waxay la tahay inaan ina odhan karaynin ujeeddo gaara ayaa waxa weeyaan laga lahaa, inaan waxa weeya cidina odhan karaynin. Waxaa kaloo jirta nimankani waa niman dhalinyaro ah, saddex hablood quraa ku jiray, waa dad dhalinyaro ah oo u badan dadka waxbarta. Dadka noo yimi ee waalidka ah ama ehelada ahi waxay leeyihiin yani waxa weeye mid ka mid ihi waxa weeyaan markaa buuggii buu qorayay jaamacadda, mid ka midii jaamacad buu ku jiray, mid ka midii itixaan buu galayay, mid ka mida fiisa u yimi. Waxaa markaa cad in yani waxa weeye halkaa ka cad inay dhammaantood naftan ay maaragtay nolosha inay hadaf waxa weeyaan markaa ay ka lahaayeen, laakiin aanay garanaynin si ay u ilaashadaan hadafkaa iyo yoolka ay doonayaan inay higsadaan, aanay taa garanayn dhallinyaronimada darteed. Saa daraaddeed waxa weeyaan ayaa loo edbiyey. Waxaanu u gudbinay xabsiga degmada Garadag, maadaama uu xabsiga magaalada Ceerigaabo uu buuxo, xabsi weyna aanu hayn uuna buuxo. Xabsiga weyne ugu dhow ee loo gudbin karo ee yani ugu firaaqada rooni waxa weeyaan xabsiga degmada Garadag oo isla gobolka yani waxa weeyaan laftiisa ah. Waxaan u dirayaa dhalinyarada kale ee xaaladahan oo kale inay ku kacaan laga yaabo arrintaa. Horta marka hore waxaan si guud baan idinka waaninayaa xaaladda noocaas oo kale in la sameeyo, waayo haddii ay dhacdo in dhibaato iyo nabadgelyo xuma dhacdo, noloshoo dhamme waxa weeye khalkhal baa gelaya, ummadduna waxa weeyaan way baaba'aysaa. Ta labaadna waxa weeyaan waxa ogaataan qof kasta oo xaalad noocaasa lagu qabto in tallaabo sharciya waxa weeyaan laga qaadayo si nabadgelyada waxa weeyaan markaa loo sugo. Intaa ayaan waxa weeyaan u dirayaa iyaga, mustaqbalkiinuna waxa weeyaan uu markaa ku baaba'ayo, maadaama yani waxa weeye dad mutacalimiina oo jaamacado iyo iskuullo waxa weeye aad ku jirtaan. Nin walba mustaqbalkaaga hadafka aad ka leedahay waa inaad xaqiijisaa, laakiin waa inaanad ku xiiqin waxaan macno lahayn oo waktigu kaaga lumo ama waxa weeyaan lagugu xidho. Dhalinyarada intaasaan u dirayaa. Dadka waalidiintaana waxaan u dirayaa, waalidku waxay nagu soo yaaceen markii la xidhxidhay carruurta, markii dhallinyaradaa la xidhxidhay, dadka dayartaa markii la xidhxidhay ayaa nagu soo yaaceen. Waxa weeye alcilaaju, yani waxa weeye alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in laga hortago ayaa daaweynta ka qiimo badan. In la yimaado xilli waxa weeyaan markaa xukun dhacay oo la yidhaahdo ama naga iibiya ama see loo gelayaa, waxa ka qiimo badan in qof waliba uu ubadka uu ku tabcayo ogaado yani waxa weeyaan meesha uu joogo oo uu ka hor joogsado ficilada xunxun ee noocaas oo kale ah, waxa weeye nabadgelyada khalkhalka gelinaya waxa weeyaan uu ka hor joogsado. Waayo nabadgelya xumadu cidna dan uma aha, waalidkana dan uma aha, ubadkana dan uma aha, waddankana dan uma aha.